Shaqaalaha gurmadka ee Maleysiya ayaa weli baadigoobaya 12 qof oo weli lalayahay kadib markii uu dhulgo ku qabsaday xere ay ku sugnaayeen, waxaana ku dhintay 21 kale oo ay ku jiraan shan carruur ahi. Dadaalka samate bixinta ayaa si kumeel gaara loo hakeeyey habeenkii Jimcaha dib roogag xoogan oo da'ay, balse waxaa dib loo soo celiyey saacadihii hore oo Sabtidii, iyadoo shaqaalaha gurmadka degdeg ahi ay ku dadaalayeen siday u heli lahaayeen wax calaamada ah oo muujinaya nolosha ama haraaga dadka, in la shandheeyo dhoobada iyo geedaha lagu rujiyey si loo raadiyo dhibanayaasha. Dadka badbaaday ayaa sheegay inay maqleen kor u kac dhagagooya iyo in dhulku gariiray ka hor inta aan la aasin dhulgo'a ku dhex jira taandhooyinkooda. Sida ay sheegeen saraakiishu, 94 qof ayaa seexanayay xerada Batang Kali oo ku taala waqooyiga bariga caasimada Kuala Lumpur markii ay qayb ka mid ahay buurta ay duntay, taasoo soo dirtay dhoobo iyo geedo ka soo baxay waddo qiyaas 30 mitir ka sarreysa goobta. Dhammaanba dhibanayaasha ayaa lagu soo warramayaa inay hurdayeen wakhtiga dhulgo'a oo daboolay ku dhowaad 1 higtar oo dhul ah ayaa daboolay taandhooyinkoodii. Meydad gaaraya 21 qof ayaa ilaa hadda laga soo saaray goobta. 10 qof oo dheri ah ayaa isbitaal la dhigay oo ay ku jiraan saddex muwaadin oo Singabuur ah. Musiibadu waxay soo shaacbaxaysaa xilli lagu guda jiro xilliga dayuuradaha ee Maleysiya, markaasoo roobo mahiigaan ah la ogyahay inay kiciyaan dhulgo ah gobolka ee ku hareereysan Kuala Lumpur. Laba ka mid ah dhibanayaasha oo la rumaysan yahay inay yihiin hooyo iyo cunugeeda yar ayaa laga helay xaalad isku duubni oo lagu aasay dhulka hoostiisa. Weli waxaan la qiyaasi karin khasaaraha dhimasho ee saxda ah, maadaama oo weli la rumaysan yahay inay dad ku jiraan dhulka hoostiisa.